Lagula xisaabtamo in wax yar laga faa'iido, wax badanay dhashaa. Marka waxaan u soo jeedinaa in ganacsiga lagu dadaalo, in nabadda lagu dadaalo. Nabadda shay qaali waaye. Rabbi ijcal hada baladan aaminan warzuq ahlu min athamaraati, maaragtay nabiga yidhi alayhi salaatu wasalaam, Nabi Ibraahim uu yidhi. Marka in nabadda horta lagu dadaalo, nabadda haddii lagu dadaalona wax kastaba waa hagaagayaan. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan u soo jeedinaa inay ku dadaalaan nabadda first, second ay ku dadaalaan siday u ganacsan lahaayeen si sharaf leh. Magaalada waa bilme, shacabka niyada u dhismayso, waddanka waa dhismaa. Soomaali waxyaaba fara badanay soo martay, dhibaatooyin fara badanay soo martay. Waxyaabaha horumari karan waxaa ka mid ah ganacsiga iyo isboortiga, iyo in wacyigelin dadka loo suubiyo, dadka maarkina muxuu ahaye jahliga ee maaragtay uu jajabsaday oo la wacyigeliyo, dadka culamaa udiinka ay wacyigelshaan inay nabadda wanaagsantaan, khaasatan inay ku fekeraan dadka in maaragtay inay ku fekeraan in la wacyigelsho, in maaragtay diinta ay iyada ka timaado wax kastaba khayraad leh, in dadka la wacyigelsho in maaragtay diintana ku dadaalaan, ganacsigana ay ku dadaalaan.
Ana waxaan aaminsanahay farqi isku xirnaanshaha ka dhexeeyo, waxay isku xiran yihiin. Haddii ganacsi la helo, waxaa imaanaya amnigii, nabadii. Qof kasta oo ganacsi la dukaan ma rabo inuu xasilooni daro sameeyo. Marka waxaad dareemi kartaa qof kasta oo wax yar ganacsi leh ama lacag haysto ama nolol jirto, islamarkaana qoys leh ama ciyaal iyo carruur ay ka joogaan meesha, qofna ma rabo inuu dhib sameeyo. Marka qofka bini aadamka waxaa problemka ama dhibka u keenayo ama maskaxdiisa xataa inuu wax ku fikiro siinayo waqti oo uu ku mashquulo ayaa loo waayay. Marka ganacsigu wuxuu faa'iido u yahay amniga magaalada iyo xasiloonida iyo xitaa kobaca dhaqaalaha magaalada ku jira.
Wallaahi aad iyo aad meel sare ay soo maraa. Magaalada waa nabad, dadka aad iyo aad u ganacsanaa, ganacsigana aad u wanaagsan yahay.
Laakiin waxaa waye nabad haddaan jirin, moolkan oo kale lama fureen oo mana suurto weyn maaragtay in meeshan lagu ganacsado habeen iyo maalin maaragtay ay meeshaan furan tahay oo maaragtay adeeg kasta loo baahan yahay, ganacsi kasta loo baahan yahay ka furyahay, kafee, dhar, wax kasta maaragtay, munuug, wax kasta laga helahay ayaa maaragtay insha Allah. Meesha tan waxaa weeye waa meel oo maaragtay oo Muqdisho iyo Soomaaliya ay ku faani karta waay. Waa meel maaragtay central ganacsi waay. Waxaana maaragtay nabadda hadday sii ziyaado wax badan oo noocan oo kale waa la heli karaa, waa maaragtay waana la samaynayaa, ganacsada waa kusoo dhiirinaysaa. Kanna waxay u tahay tusaale dadka rabaan maaragtay inay Soomaaliya maaragtay ay mise Muqdisho ay maalgashtaan oo ganacsatada ah. Marka waa tusaale aad u wanaagsan waaye, waa horumar maaragtay oo maaragtay aad u maaragtay ganacsiga maaragtay Soomaaliya maaragtay lagu oo tusaale u ah waay.
Haddaan ka hadlo dhanka oo muhiimadda ay leedahay amniga iyo ganacsiga, amniga iyo ganacsiga waa laba shay isku xiran. Haddii amniga la sugo, wax walba la sameeyo, horumara imaanayo. Horumarkan waxaa ka mid ah in oo dukaamanka iyo carwooyinka horumaraan si nabad ay u socoto.
Amniga iyo ganacsiga waa isku xiran yihiin, sababtoo ah haddaan amni la helin ganacsi ma soconayo. Marka si amni loo helo waa inay ganacsatada canshuurta bixiyaan, dowladda la shaqeeyaan, gobolka Banaadirna ay la shaqeeyaan.
Xiriirka ka dhexeeyo ganacsiga iyo ammaanka waa xiriir weyn, sababta ah qof micnaha aan haysan ammaan waa wax ma ganacsan karo. Sababta wax tusaalahaan ka soo qaad, haddii aad aragto inaad wax soo gadato, aada micnaha aad haysan ammaan, amase wax is leedahay ama wax lagaa lacagta wax kusoo gadan lahayd ama lagaa dhaca is leedahay, wax inaad soo doonato xataa niyadaada ma soo gelayso. Waxaada waxaa ku yaalaan xaafadda ku yaalaan.
Dee nabad la'aanta Soomaalida soo mamada waxay tiri nabad la'aan waa nolol la'aan. Ganacsi ganacsaduhu ma helayo hadduusan nabad helin, ganacsi ma helayo. Ninka qofka ganacsadaha ahi hadduusan nabad haysan, dee muxuu ka ganacsadaa baa taalla meesha? Waa waxba. Nabaddii iyo ganacsigu marka ma kala maarmaan. Waa sida silsiladaas hadda dhiisha igu tulan oo kaleeto. Haddaan kala gooyo oo aan dhaho dhinac baan aan gubayaa, ilmaha in ganacsi soconayo haddaan nabadda laga shaqaynin. Marka waxaan ku kala talin lahaa inay bixiyaan cashuurta, ganacsatana bixiyaan, nadaafadda ka shaqeeyaan, amniga ka shaqeeyaan. Dowladnimo lagu sheegayaa waa dad iskaashaday weeye. Intaasaan ku baraarujinayaa.
Haddii amni jira horta ma la ganacsi karo. Meel hadday difaac tahay marka amba aag si dadku u garanayaan wax ganacsiga ka jira ma oo meel xabad ka soo dhacayso, wax markaa amniga ama wax markaa jawi degana Geli ma karto meesha. Markuu amni yimaado, jawiga degan yahay, markaasaa la ganacsan karaa. Waa tii markaa heeso badan laga sameeyey, gabayo badan laga sameeyey. Marka waa tii laa jawiga oo barwaaqa xareeduna galigataa. Jawigu markuu uu dego, xareeduna roobka yimaada, la ganacsan karaa. Marka ganacsigu wuxuu imaan karaa markii nabadu taalo. Idoon nabad jirin ganacsi maba jiri karaba. Ganacsiga nabaddu waxaa ka dhaysa nabadu timaado, ganacsiguna ku xigaa. Ganacsi inuu yimaado lagama yaabo idoon nabad jirin. Markii hore waa in nabadu si fiican looga adeegaa.
Soomaaliya waxaa jirtay xilli ammaan buuran uusan jirin, ganacsiguna cidhiiri badan uu ku jiray. Haddaba xilligaasi waynu ognahay inaysan sahlanayn daaro qurux badan iyo ganacsi aada u wanaagsan in magaalada uu ka hirgalo. Waagaa ganacsigii jiray iyo ganacsiga maanta farqi intee leeg ayaa u dhexeeya? Maxay isu kala duwan yihiin qaab shaqeedka markii loo eego dhanka amniga?
Run ahaantii kii hore marka laga shekeeyo iyo burburkiisuu ahaa iyo kan maanta la haystaahi, dee waa kaafii kala dheeri. Kan maanta la haystaahi, alxamdulilah rabbi caalamiin, haddaan nabad ku seexanano, nabad ku seexano, nabad ku furano, dukaankeena ku furano, suuqana ku furanano, waa wax aad wax la heli karo, wax Ilahay lagu xamdiyo weeye. Kii horena waxaan xasuustaa waddooyinka hadda qaar, waddadan inay hawladaga ahay baan malinayaa. Maalin 2000 iyo waxaan magaalada Muqdisho imi, 2015-kii baan imi. Anoo maraya baan meel aan isiri talo meeshan dee ma seven sevenka laga guuray baa nin wuxuu yidhi waxbaan kasoo iibsanaya. Meeshuu tagay waxbuu kasoo iibsaday, dhisme alaab dhisme ahayd. Ayaan dhawada soo maray marka meeshii waddadii oo dhisan baan soo maray. Waxaan soo maray dukaankii aan u malaynayay meesha in laga guuray mar hore oo laga ganacsanayay, oo intii la rijeeyey oo magac lagu qoray oo la qurxiyey baan soo maray. Marka ma kala maalin, farqi weyn baa udhexeeya maanta iyo markii horeeto suu ahaa ganacsiga iyo nabadu.
Badan baa iska bedelay magaalada Muqdisho: laamiyada cusub, nalalka, iftiinka, muraayadda, quruxda. Yacni dee I feel hadda coffee baan kor ka soo cabay, hoosaan usoo degtay, halkaan shubkaan ka iibsaday iyo barfuun. Waxaan dareemayaa inaan ka maarmayba qurbihii inaan aado.
Runtii horta waxaa ka mid nahay dadka xilliyada dambe ganacsiga kusoo biiray. Xilligaas wax ganacsi badan ah oo aan lahayn ma jirto, laakiin runtii sida xilligaas waxaa ka mid ahay dadka shaqaysanayo oo magaalada dhalinyarada ah wax kasoo gato. Runtii manoo sahlanayn in oo meel allaala meeshaan rabno aan socono, xilligaa rabno inaan socono. Magaalada way kala xirneed, saa sheegtay, waayo qabiil iyo deegaan iyo waxbaa kala jiray. Hadda alxamdulilah, laakiin runtii waa waqti walba iyo qof walba waa shaqeynaa, alxamdulilah. Alxamdulilah, ganacsiga habeenkii waa noo furan yahay, waa shaqaysanaa ilaa waqti dambena waa gaarnaa. Waqtiyada ugu badan ee dadka socdaan waa maqribkii ilaa iyo habeenkii 4 saac inta udhexeyso, halkaasoo runtii saliskeena badankeeda maalintii, inkastoo waqti ugu muhiimsan ay tahay, haddana habeenkii saliskii badankeeda waqtiga oo noo dhaco oo aan shaqaysano. Alxamdulilah, waa faraxsannahay wuxuu Ilaahay naga siiyo iyo wixii aan ka helnay. Wax dhib ah malaha, alxamdulilah, ammaan iyo waqti fiican ku gaarnaa, annagoo nabad ah ayaa kabacdina kala haynaa.
Xilligaas waxay ahayd xilli lasoo maray xun bay ahayd. Waxaa waaye waxaa la socon karin ba, maqribadii lama socon karin ba oo magaalada la fiirin jiray. Hadda waxaa la gaaray inaan shaqeyno 5 saac habeenimo ilaa aan gaarno shaqada ay socoto. Marka waa ka fiican tahay sanadahan dambe.
Berigi hore meeshaan waxay ahayd meel tuulo ah, maanta waa meel magaalo ah. Tower culuwa laga furay, meel walbo carwaa ka furan, dukaamaha ka furan, farmashiyaha ka furan. Waxaas waxaa keenay ammaanka Muqdisho wey. Muqdisho waa safe ammaankiisa.
Runtii waxaan aaminsanahay bish bilba bisha ka dambeyso ganacsiga isku mid maaha, sababtoo ah waddada haddii meel laami la saaro, waxaa arkaya haddana waxaa ka furmaya nal. Marka nolosha waxay ka bilaabataa transportationka ama gaadiidka iyo nalka. Waddada hadday nadiif tahay, nalna uu ku xiran yahay, waxaa arkaya markiiba dukaan in laga furaayo ama ganacsi ama shopping. Marka waxaan dhiirigelinayaa in maamulka gobolka iyo guud ahaanba dowladda ay furaan jidadka kale xiran si nal loo geliyo, si ganacsiga xaafadahaas dadka degan ay ganacsi uga furtaan. Hadda tusaale jidka dabkoo kale haddaa saaran lahaa ilaa Bakaara, laga yaabo in habeenkii ganacsiga uu furnaan lahaa ama uu shaqeyn lahaa. Muqdisho gaar ahaan waqtiga habeenkii ganacsigeeda aada ugu fiican yahay. Waxaa arki kartaa dhalinyarada jaamacadaha oo badankood ayaga laftigooda go'aansada inay ganacsi sameeyaan waqtiyada habeenkii si magaalada kobaceeda dhaqaalaha kor ugu soo kaco. Habeenkii ganacsiga magaalada iyo maalintii xataa laftigeeda gelinka dambe waxay fududeysaa isku socodka magaalada, dadka inay soo baxaan magaalada usoo damaashaa tagaan. Annaga gaar ahaan dhalinyaro markaan nahay, dadka ama dibadda ha ka imaadaan ama gobollada ha ka imaadaan, waxaa fursad u siinaa inaan dhahno magaalada ganacsiga ka jiro, nabada ka jirto, isku socodka magaalada fiican yahay. Qof laga yaabaa suuq meel kala joogo inuu inta isgoyska dabka ama Makal Mukarama u imaado ganacsi, qof kaloo Buulxoobi degan in waxaa laga yaabaa uu Kaaraan u aado ganacsi oo kale. Marka isku socodka magaalada iyo dadka xataa magaalada soo booqanaya fursad waxay u siinaya inay arkaan Muqdisho horumarkay sameynayso waqtiyada habeenkii. Weli waxaan aad u dhiirigelinaya dhalinyarada jaamacadaha ka baxay Oo ku dhiirida inay ganacsi furtaan intay dadka ka tegi lahaayeen ama tahriibi lahaayeen ama wax kale. Marka dhalinyarada, gabdhaha iyo wiilasha, hadda hadaa fiirisid Maka Mukarama, carwooyinka ugu badan gabdhaha iskale, ama ma taqaannaa dhar ha ahaadaan ama shopping ha ahaadaan ama waxyaalo badan. Taa marka waxay ku tusinaysaa xitaa qoyskii dhaqaalihiisuna kor soo kacayo oo gabdhihii loo ogolaaday fursad ganacsi ku samayn karaan.
Marka laga hadlayo ammaan, xasilooni iyo kala dambeyn ma aha wax cid keligeed ay keeni karto. Waxaana taasi daliil u ah in loo baahan yahay wada shaqayn ballaaran oo ku aadan hanaanka isgarabkaashiga ee amniga. Haddaba xiriir intee leeg ayaa ka dhexeeya laamaha amniga iyo qaybaha bulshada iyo ganacsatada, gaar ahaan booliiska iyo ganacsatada?
Amniga waa la shaqeynaa, booliska waa wargelinaa, maaragtay waa si wanaagsan aan ula dhaqmaa, wax dhibaato kuma qabno.
Ganacsatada waxay kala shaqayn kartaa. Ganacsatada waa dadka oo dhan ba yaqaanaba wey. Nin walba customerkiisa u yaqaanaa. Xaqiiqatan haddii la rabo macnaha in xaq si sax loo shaqeeyo, nin walba dukaan haddaa haysato, maqaaxi haddaa haysato, biibit haddaa haysato, whatever ay haysatid, customerkaaga waa taqaanaa. Marka haddii la shaqeynayaan, waxaa waaye filimka waaba iska soo afjarmi lahaaba mar horeba ya. Marka ganacsatada Soomaaliya, magaalada, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxa ay ka fadhido waa ganacsatada wey. Ganacsatada waa inay dalka dibdhiskiisa u soo jeestaan, waa inay maaragtay u soo jeestaan, maaragtay inay wax la shaqeeyaan dowladda, wax ka qabtaan. Hadda sartaa quruxda badan ee maasha Allah aan ku jirnaa, markaad aragto gudaha soo gasho, aad soo xasuusanaysa bullringkii Birmingham iyo maaragtay moolalkii Maraykankii aad soo xasuusanaysid. Laakiin markaad ka baxdo, waxaa waaye biyihii asaas loo daadinaya laamiga, ma fahantay? Marka waxaa weeye ganacsatada waa inay magaalada qurxinteeda wax ka qaataan runtii.
Waa muhiim waaye, leanna waxa waaye oo waa ogyahay ganacsatada haddii amni aan jirin inaan la ganacsan karin, ganacsiga aan suurto weynin. Marka in maaragtay laamaha amniga ay la shaqeeyaan oo maaragtay ay wixii ay arkaan maaragtay u gudbiyaan waa arrin aad muhiim u waaye si ganacsiga iyo dalkii maaragtay u horumaraba.
Hadday boliisku ayna shacab haysan oo sirta u soo sheega, boliisku ma shaqay karaayo. Saas awgeed boliiska waxaa la rabaa dabacsanaan iyo shacab soo jiidasho iyo shacabka inay gacmo furan ku soo dhoweeyaan oo shacabka sirta ka ogaadaan, xuuraanta magaalada beledka inay ka ogaadaan. Hadday isla shaqayn helaan oo isla wada shaqeeyaan, magaaladu 24 saac ay degaysaa.
Haddii wax yar dhaco booliska wacayaan, booliska waa u dhow yahay 7 kilomitr ama 3 kilomitr isku jiraa. Booliska har habeen way taageen, qaybta ammaanka noogu soo gudrin way shaqeeyaan habeen maalin.
Haddii la doonayo in wanaag la gaadho iyo horumar la gaadho, way wada shaqayn karaan, mana kala maran booliska iyo ganacsatadu. Haddana way wada shaqayn, laakiin waxaan leeyahay sii xoojiya. Xoogaa waxaan dareemaya anigu ganacsatada inay ka gaabiyeen kaalintii laga rabay ka gaabiyeen. Run ahaantii Cabdicasiis, waxaan aaminsanahay anigu hal qof oo Soomaaliya oo ganacsata ah ayaa wuxuu samayn karaa. Waxaan lahaan jiray shirkado, warshadooyin lahaan jiray, 17 warshadood baan lahaan jiray. Waxaan aaminsanahay hal qof oo ganacsada ah oo Soomaali ah inay cid kale u baahanba, hal qof oo Soomaaliya ganacsata baa shan warshadood furi karaa oo maalgelin karaa. Muxuu ku maalgelin karaa? Waa isagoo dee u quura wixiisa, hantidiisa u quura, waddankiisa u quura, nabadda ka shaqeeya, horumar ka shaqeeya.
Waxaa la dhahay marka hore nabad ha lagaa helo, markaasaad nabad heli. Waa inay wadankooda u dadaalaan, waa inay ka naxaan, waa inayna qashinka biyaha jidka ku shubin, waa inay dadka wacyigeliyaan, waa inay ciidanka la shaqeeyaan, waa inay wax u sheegi karaan. Qofkii dhergan waa inay qofka gaajoon ay wax u qaban karto. Waa anaa dhergan, maxaa qof gaajoon iga galay inayna dhihin. Ciidankana waxaan leeyahay haddaadan shaqay karinina iska dhiga dariiska, dadka ha dhibinina, beenna ha sheeginina, daacadda ku shaqeeya, Ilaahay wejigiisa u shaqeeya, inaad lacag qaadatiin ku shaqeeya, inaad wadanka wadankiina yahay wadaniinimad. Lacagta waxaa ka fiican wadaniinimada. Qoftaan wadaniinimo lahayn waxay taraysa male. Intaa taajir laga yahay, maxaan cunaa iyo maxaan ka helaa iyo maxaa lay siinaa inaan la dhina la rabaa. Si saaniya loo shaqeeyo, wadanka wax loo qabto, dalkaaga wax u qabo, Ilaahayna wuu kuu jeedaa. Qofku wax lagu aaminaya wax qaban waaye, asagana khayaano qaran waxay faa'iido u keenaysa male. Waxaan leeyahay labada dhinacba ha la shaqeeyo, waxa la qabto, wadanka ha loo dhinto, waari maysida wadanku u dhimay joogta.
Dhibaatada waddanka dhan waxa bili kara waa ganacsatada. Hadday si daacada iyaga isu yihiin dhexdooda oo nagsha xiriirkooda uu wanaagsan yahay, ayna iyaga isdabargooyhaynin, waddanka waa dhismaa.
Si fiican baan arkay horta aan booliiska iyo maxaa la dhihi jiray shacabka waan fiirsanayay. Marka waddan kaleensana waa marayo, dadku way lahaa maxaa la dhihi jiray waan indhaindhaynayay. Marka sidii laga sheegayay waddanka, marka sidaan ku arkay way kala dugneed waddanka. Marka waxaa laga sheegayay qarax, waxaa laga sheegayay isbaaro, wax isdilaya, laakiinse 80% waxaad moodaa Wixii la sheegaya marka inaysan jirin. Aniga amnigaan soo arkay markaa waana wadda wada barwaaqa, jooga degan. Waxaan moodaa Soomaaliyadii hore inay soo noqoto marka laga baxay colaadii isqabqabsigii, marka ay amnigu waxaan u moodayaa marka 90% inuu yahay.
Waa waajib saaran dowladda Soomaaliya in qof walba oo mubaadina uu helo ammaan uu ku noolaado, wax ku barto, uu ku ganacsado. Sidaa daraaddeedna haddii amniga dowladda Soomaaliya looga baahan yahay dhankeeda ay ka soo baxdo, maxay tahay inay ku bixiyaan ganacsatadu si amni loo helo?
Canshuurta dowladda in la baxsho waaye. Canshuurta dowladda haddaan la bixinin, waddanka maba horumaraayo. Adigana maaragtay waxaa waaye maaragtay waddan nabadda aad joogto waxaa ka soo shaqeeyey dowladdaa ka soo shaqaysay. Dowladda ka soo shaqaysana waa inaad canshuurta aad siisaa, canshuurtana ina dadka masaakiinta ay taageeraan.
Ganacsada waa inay canshuur bixiyaan oo maaragtay dalka maaragtay ay waxgeliyaan, dowladduna maaragtay ay canshuur siiyaan si maaragtay dowladdii maaragtay ay u horumarisay waddooyinka iyo amniga iyo wax kasta maaragtay loo baahan yahay in dowladda ay u horumariso. Waa in canshuurta ay bixiyaan waayagana.
Ayagana inay bixiyaan canshuurta si uu wadanku u horumaro oo u gaaran wadamankaas kaleeta hadduu Ilaah yaraado.
Waxaa looga baahan yahay inay dhiirigeliyaan oo maalgashtaan dhalinyarada jaamacadaha kasoo baxaayo oo fikradaha quruxda badan haayo oo guriga la fadhiyo, islamarkaana maalgeliyaan, siiyaan lacago oo deyn ah sida bangiyada oo kale. Hadda waxaa muhiim ah, waxaa laga yaabaa qofka inuu adi dhowr kun oo dollar, millions ay akoonka kugu jiraan, laakiin bangigaaga ay sharaf u tahay in 10 dhalinyara uu sanadkii maalgeliyo, min $2,000 ama $1,000 uu siiyo. Marka waxaan leeyahay wax yar ayaa furi kara ganacsiga magaalada. Magaaladana bilicdeeda iyo quruxdeeda waxaa soo saari kara waa ganacsiyada habeenkii furan.
Canshuurta, nadaafadda jidadka ay dukaamada ku leeyihiin hortooda inay dhisaan, iskaashadaan, nidaamiyaan dariiqii ay lahaayeen. Marka hadda ganacsada hor badan looga baahan yahay zakada inay iska bixiyaan, masaakiinta siiyaan, dowladda canshuurteeda siiyaan, sarta qurux badan ay dhiseen horteeda dariiqeeda ay nadiifiyaan, ay hagaajiyaan, ay dhisaan, isu kaashtaan, gacmo wada jira geed ku gooyaan.
Dowladdu waa inay ku kabaan canshuuraadkeeda iyo waxaas maaragtay taageeraha iyo wada shaqaynta inaan ku kabno.
Ganacsiga waxaa looga baahan yahay marka hore qofka ganacsatada ah horta wadada markaa hormarto inuu ka ilaaliyo qashinka iyo markaa waxa dhibayo oo uu ka qayb qaato. Ha waa marka hore inuu dhiibo canshuurta, waa inuu tixgeliyo dadka markaa maamulka maxaa la dhihi jiray markaa barnaamijka saxayo oo dowladda ama markaa maamulka meesha ka dhiso, waa inuu tixgeliyaa canshuurta. Markaa dhiibto, dowladda u hoggaansanaato, markaasaad adigana dantaada heli kartaa. Marka waxaa waan dhihi lahay ganacsatadu ha dhiibaan canshuurta, ha tixgeliyaan maamulka meesha ka jiro, kadib baa markaa joogu degaya. Dadka kaleetana waa inay markaa shaqeeyaan nabadda iyo markaa sidii ku degi lahaayeen barnaamijka.
Inay door weyn ka qaataan baa muhiima. Door weyn inay ka qaataan ayay muhiimadu tahay, sababtoo ah qofku waxaa la yidhi cayayaanka, waxaa yidhi cayayaanka dhaaxuu cunaa buu yidhi neefka caatada ah ka cadgoosataa shilicaas iyo dhuuryadii caydho ceelkay u luudaa intay cagaha jiidaay caanaheeda wiil laba hadduu caws u heli waayo higladii calanaya dhirta kula carraabaabayo gabaaba ka mid ahayd. Marka intii cid shisheeye aanu tuugsan lahayn oo oran lahayn kaalina maalgashada, in iyagu intay cashuurta bixiyaan weliba si dhulka sii maalgashadaan, waddanka sii maalgashadaan ayaan ku dardaarmayaa. Dhalinyarada shaqo abuuraan, amniga ka shaqeeyaan.
Wallaahi wax walba adduunka markaa fiiriso waxaa la isticmaalaa security. Securitygaas haduu jirana waxaa imaanaya wax la yidhaha taxes, canshuur. Marka canshuurtaas ay ii sheegay waxay jirto, dadkana ganacsatadana waxaa ii sheegay uga baahan inay bixiyaan waxyaabahaas canshuuraadka. Marka
Ganacsatada waxaa laga rabaa inay dhiibaan wixii dowladda canshuuraad ay ka rabto, in dhiibaan intii micnaha ay dowladda ku soo ay isku dhibeen, si micnaha ay kane nabad u helaan, wadankana oo u horumaro.
Ganacsatada horta arrinta u horeysa oo bishardiya bilaa shuruud ah waxay tahay horta canshuurta inaad bixiso. Shaarkan haddaa ka gadato waddamada reer galbeed ka gadato, lacagta waxaa ku jirta VAT baa ku jirta oo canshuurta la socoto oo dowladda automatic u aadaysa. Marka halkaa markaa shay ka gadato waana canshuurtaa ku talgashaa, markaad wax cunto waana canshuurtaa ku talgashaa, markaa wax cabto waana canshuurtaa ku talgashaa. Laakiin canshuur ma bixinaayo, dalka inaad dhismaan sugayaa, lacag marka laga keena Imaaraad iyo mid laga keena Qatar iyo mid laga keena international community Maraykan laga soo baray baa wax dhisaysa, dee macquul ma noqonayso. Ma fahante? Marka ganacsatada arrinta ugu weyn ee dhibka ka taagan yahay reality Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho, waa ganacsatada in lacagta quuraan way. Nin maalan canshuur ahayd inuu bixiyo 4 million bishii baa wuxuu bixinayaa 100,000 ama 200,000 bixinaya. 4 million ahayd canshuur inuu bixiyo at least, mid ahayd maaragtay 30,000 inuu bixiya wuxuu bixinayaa boqolka baryo looga helaya. Marka dadka ganacsiga haysta waxaaga Ilaahay suu kugu barakeeyo, waxaagana xalaal u noqdaan.
Waa inaad bixisaa weeye canshuurta. Haddii kale waxaa waye jugjug meeshaada joog la adigana waxaa waaye sartan quruxda badan maalinka dambe lagugu imaanaya, sababta dee wax iswadi kara ma laha. Ha haddaysan dadka ganacsatada ah ee magaalada Muqdisho oo runtii laga qayliyey aysan u soo jeesan dalka inay wax ka qabtaan oo wax ka dhisaan, shilin dibad laga keenana laguma dhisi karo waddankan. Xoolo la soo baray ama international community ay keensan laguma dhisi karo. Waxaa dhisi kara waddan, waxaa dhisa waa dadkiisa wey. Ganacsatada marka waa inay lacagta canshuurta bixiyaan, waa inay meesha ay calaaqale ay ku ganacsanayaan horteeda ay nadaafiyaan oy dhisaan oy hagaajiyaan. Nin walba meesha ku ganacsanaya hortiisa hadduu dhiso, waddanka asaga baa iska dhismaayaba. Laakiin ninkii canshuurna ma bixinaayo oo mostly canshuur ma bixinayaan, hortiisana ma hagaajinaayo. Marka way adkaanaysaa waddanka in wax laga qabto. Marka waxa weeye waddanka waxa wax u qaban kara waa dadkiisa inay isku tashadaan wey.
Wallaahi anaga waxaan nogala baahan inaan bixino canshuurta oo kale, inaan bixino, inaan masaakiinta caawino, dadka masaakiin ayaa magaalada jooga waxba haysanin inaan caawino. Taasna waa alxamdulilah, waa ku tala jirna. Aniga hadda waxaan ahay, aniga hadda shaqaale ayaan ahay, qaybtaan naga shaqeeyaa. Kambaniga waa kambani weyn, Fadli Mall haddaa garanaysa, Fadli Mall ayuu ka shaqeeyaa. Shakhsiyan hadda waa bixiyaa sadaqo, dukaanka sadaqo wuu bixiyaa. Alxamdulilah, waa taasna waa Ilaah mahad iskale, waa dukaanka ugu bixiya oo sadaqa dadka siiya, masaakiinta siiya.
Wada shaqaynta ganacsatada, laamaha amniga iyo bulshada ayaa meelo badan iska quseynaya. Haddii aynu gun furno xaajada, waxaa muuqanaysa haddii qofka muwaadinka uu bixiyo canshuur isla markaana uu amniga qayb ka qaato inuu xaquuqaad yeelanayo. Haddaba qaybaha dowladda marka canshuuraha la siiyo maxaa looga baahan yahay qudhooda inay ganacsatada ku soo celiyaan, ama ganacsatadu maxay ka filayaan dowladda Soomaaliya laamaheeda amniga haddii adeegyadii looga baahnaa iyagu ay bixiyaan?
Annaga waxaan u baahannahay, waxaa keliya u baahannahay ayaa ah si aan u shaqaysano security dhammaystiran, amni aan ku qabno ganacsigeena, si aan u horumarino shaqada aan u hayno shacabka.
Ummadda bulshada aan leeyahay amniga iyo maaragtay kala dambeynta inaan ilaalino iyo nolosha horumarkeena waddankeena.
Waxaa looga baahan yahay inay ammaanka sida ay hadda ammaanka u ilaalinayaan, inay hadda sidaan oo kaleeto iyo si kasii fiican ay u ilaaliyaan.
Qurbaa muddo
Ganacsigeena in oo ammaan iyo nabad aan ku shaqaysano oo wax dhibaato ah iyo wax oo caqabadeen aanan saameynin, intiiba waa helnaa, alxamdulilah.
Waxaa waaye qofku markuu wax baxsho, wixii loo ballan qaaday uu cashuurta ku bixiyo, dabcan rabaa amni oo kale iyo saxa iyo nadaafad iyo waxyaabahaas oo kale waa laga maarmaan.
Ayadoo aynu ognahay xaaladda Soomaaliya amniga ay ka taagan tahay, ayaa haddana waxaa muuqanaysa in Soomaaliya meelo badan ay ka soo kabanayso. Qof walba oo Soomaaliya wuxuu ku dardaarmayaa in amniga laga wada shaqeeyo, taasi oo noqonaysa dhabaha fudud ee iminka muujinaya inay muuqato in waddadii amniga, kala dambeynta iyo xasiloonida baraaraha Soomaaliya ay cagta saartay.
Waxaan u baaqnay in la shaqeeya maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda la shaqeeyaan, nabaddan in laga shaqeeyo. Qof walbo nabad way ka saaran tahay xil, ganacsigu ka saaran yahay, takhtarku ka saaran yahay, dugsiga qur-aanka xataa wadaadka dugsiga joogo nabad way ka saaran tahay inuu wax qabto. In lala shaqeeyo dowladda gobolka Banaadir lala shaqeeyo.
Canshuurta aan bixin waxaa kow waxaa u baahanahay in oo wadankeena lagu dhiso, maxaa yeelay canshuurta laga qaadayo waxaa la rabaa wadanka in la geliyo, laamiyada lagu dhiso, jidadka lagu qurxiyo, meelaha oo sida oo dalxiisyada lagu tago in lagu qurxiyo, si wadankeena u noqdo wadan horumarsiisan oo qurux badan.
Waxay ugu baahan yihiin markii canshuurta la dhiibo, dowladda waxaa looga baahan yahay inay amnigeeda saxdo, dadkii canshuurta dhiibana marka ay tixgeliso, xifdisaa, marka ay difaacdo ayadu, marka ay amnigooda saxdo. Qofkii canshuurta dhiibo marka waa qof hoggaansan, mogta shacabku waa marka uu canshuurta dhiibo waa qof hoggaansan weeyaan. Marka waxaan dhihi lahaa ganacsato markay canshuurta dhiibto, dowladda waxay ugu baahan yihiin in la tixgeliyo, amnigooda la sugo, wax walbo carqalad ku ah laga difaacay u baahan yihiin.
Nabadda shardi kuma xirno, waa shay nagu qaali. Nabadda shardi kuma xirno, waa shay nagu qaali. Dhulkii balan naga shinsada, shalaybay naga dhaxlaa.
Shay nagu qaali. Nabadda shardi kuma xirno, waa shay nagu qaali. Duulkii balan naga shinsada shalaybay naga dhaxlaa.
Barnaamijka amniga oo toddobaadkiiba mar ka baxa telefishinka Somali Cable, toddobaadkan intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka waxaynu kaga hadlaynay arrimaha amniga iyo ganacsiga. Waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Bicays Cabdulaahi Uriyali. Inta barnaamij midkan lamida aynu kulmayno, waa bahdii barnaamijka iyo weliba Somali Cable oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Rainbow Cargo.
Na magaaladan ruux mayso, ruuxba ruux eranayo, raggeeda iyo haweenkaba sidii reer la dhisayo Ramadaantiyo ciidda ramramto.